Dadka timahooda inta badan arkayso iyagoo cadcadiin, agoolkaa uu dhibay, dawo qaadanayo, shaamboo mataqaanay ee isticmaalay kari waay. Waxaa kaaga filan wax nus dollar ka yar inaad iskaga daweyso agoolka madaxa gala. Nus dollar ka yar ayaad iskaga daweyn kartaa haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay. Keliya inaa hesho weeye liin dhanaan biyaheedu ay badan yihiin, biyo badan leh liin dhanaantaas. Marka qofku waxay ku xiran tahay agoolkiisa intuu la egyahay. Dad waxaa arkaysaa xitaa wejiga uu ka soo galay oo aad markaa uga daadanaya, cadcadiin saa u daadanaya ay arkaysaa, iyo dad markaa uu ka hor leeyahay oo xoqayo madaxa uu ka hor leeyahay. Hadduu marka kugu hor leeyahay, 2 habeen keliya haddii aad marsato liin dhanaan kifaaya, tintaada ma daadanayso, agoolkan waa kaa baabi'i. Waayo agoolkaas wuxuu dilayaa tinta meesha ay kasoo baxaysay buu yuu dhibaateynayaa. Saa darteed tinta way daadanaysaa, soo ma? Marka haddii qofku uu badan yahay agoolkiisa, isbuuc yuu asna isticmaalaya. Haddii baashan intaad marsato subax markaa soo baxayso, guriga ka soo baxayso, intaad gacanta ku shubto wejiga aad marsato adoon saliidna soo marsanin, maanta 12-ka dadka kula yaan waxaa dhan wejiga quruxsanaa waa maxay? Ilaa aad biyo iska mariso kaama baaba'ayso, qofku wejigu wuu ifi, wuu nuuri. Okay, marka qaabkee loo isticmaalay? Marka waata liin dhanaantii. Marka gacanta saas markaa uga buuxsato, waxaa iska bixinaysaa miraha. Waa liinta miray leedahay. Waa in marka aad ku shubta madaxa inta saa dhahdo, meesha ugu daran ayaad ka bilaabaysaa. Marka qofka agoolkiisa uu badan yahay, cuncun iyo olol buu bilaabi, cuncun iyo olol buu bilaabi. Laakiin qofkii uu yar yahay aad ma cuncunayo. Hadda aniga ma cuncunayo, waayo waan isticmaalaa. Ani waxay tahayba si aadan u isticmaalin, saliid ma isticmaali, creme ma isticmaali, waxaasoo dhanba tan ba ay ah kulli idaa gashaa, meel kasta idaa samaynaysa. Haddaa saliid u baahdo, idaa marsanaysa. Haddaa u baahato mataqana cream, idaa marsan, ay kaaga filanta. Jirkana mataqana isku arki maysid wax dhibaato ah. Dee waad garanaysaa wax dabiici ah wey.